Isimada dhaqanka ee Puntland ee ku sugan gobolka Bari ayaa go'aamo ka soo saaray khilaafkii u dhexeeyey Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni iyo hoggaanka ciidamada BSF. Odayaashu dhaqanku waxay go'aamiyeen sidan: Lamber 1, waxaa dhaqan gashay xilka qaadista madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ee uu xilka kaga qaaday agaasimihii hore ee ciidamada BSF Maxamuud Cismaan Cabdilaahi Diyaano, uguna magacaabay Amiin Cabdilaahi Xaaji Khayr. 2, guryaha, hubka iyo gaadiidka waxaa mulkiyadiisa iska leh Maxamuud Cismaan Cabdilaahi Diyaano. 3, xuquuqdii ka maqnayd ciidamada BSF muddo 13 bilood waa in ay bixisaa dowladdu. 4, waa in dowladdu ay bixiso kharashaadka ilaalada gaarka ah ee agaasimihii hore ee ciidamada BSF Maxamuud Cismaan Cabdilaahi Diyaano, maadaama uu dalka u soo halgamay. Go'aamadan ay isla qaateen isimada dhaqanku ayaa imaanaysa xilli ay magaalada Boosaaso ay ku dhowaatay in bulshada ku dhaqan ay ka barakacaan kadib markii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu xilka qaadis ku sameeyey agaasimaha ciidamada BSF Maxamuud Diyaano, taasoo sababtay inay isku hor yimaadaan ciidamada iyo xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Siciid Deni. Maalmahanba waxaa socotay waanwaan ay wadeen isimada dhaqanka ee gobolka Bari ee Puntland. Maanta ayayna soo dhammaatay, go'aankanna ayayna soo saareen. Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Mahadsantahay walaalo.
Maxaa yeelay adaa mudan.
Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka oggolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.